Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 57, waa suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow buu Ilaahay, qad jaa'atkum, waxaa idiin timi, mawcidatun, waano, waa Qur-aanka, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisuu idinka yimi waananaad siiye Qur-aankaas, wa shifaaun, caafimaad baa idin yimi, limaa fi suduur, waxa laabaha ku sugan caafimaad u ah, wahudan, hanuun baa idin yimi, iyo waraxmatu, naxariis, lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey ayuu hanuun iyo naxariis u yahay. Qul, waxaa tidhaa rasuul Allah, fariinta gaadhsii dadka oo bifadli illaahi wa biraxmati, Ilaahay deeqdiisi iyo naxariistiisoo diintaa iyo Qur-aankaasa, fabidaalika, kaa qiimaha badan, falyafraxuu, ha ku farxeen, huwa kaasaa khayrun uga fiican dadka, mimaa yajmacuuna, waxaanay ururinayaan ee adduunyada ah. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, ara'aytum, waxaa ka warantaan, maa anzala allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyo, min risqin, arsaaqada ee fajacaltum aa ka dhigteen, minhu qaarkii xalaalan baa ka dhigteen, xaraaman dheh, wa xalaalan, wa minhu xalaalan, qayb ka midana xalaal baa ka dhigteen, bal kaa ka warrama. Qul, waxaad tidhaa allaahu adina lakum, ma Ilaahay baa idiin fasaxay kala qaadka ah oo idin ogolaaday, am cala Allaahi taftaruun, mise Ilaahay waa ku been abuuranaysa? Bal cala Allaahi taftaruun, Ilaahay baa ku been abuuranaysa. Wamaa danu ladiina, kuwii malahoodu muxuu yahay, yaftaruuna cala Allaahi alkadib, Ilaahay ku been abuuranaya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha maxay Ilaahay ka malaysanayaan kii Alla been ka sheegay? Ina Allaha laduu fadlin, Ilaahay dheeraad buu leeya, deeq, cala annaasi, dadka deeqduu Ilaahay siiyey badan ah, walaakina akarahum laa yashkuruun, intooda badanise Ilaahay uma mahadnaqayaan. Wamaa takuunu, Nebi Maxamedow, kuma sugnaanaysid, fii sha'nin, arrin ma wadid, wamaa tatluu, ma akhriyaysid, minhu, arrinkaa daraaddii, min qur'aanin, Qur'aan ma akhriyaysid, walaa tacmaluuna min camalin, camal iyo shaqana ma qabanaysaan dad yahow, nebiga iyo kayrkiiba, ilaa haddaa intaas samaysaan, kunnaa, waxaanu ahaanay buu Ilaahay yidhi, waa isagoo aan cidi wehelinaynin isweynaynaya Rabbiye, calaykum, dishiinna, shuhuudan, kuwa idinku markhaatiya, anunbaa idinku markhaatiya baa Ilahay uhi, id wakhtiga tufiiduuna fiihi, aad dhex galaysaan arrimaha a wadaan. Wamaa yaczubu can rabbik, Ilaahaaga kama qarsoomayo, min mihqaali dara, darada wax la eg, quraanjada wax la eg, fi lardi walaa fi samaa, dhulka iyo cirka toona kagama qarsoomayo, walaa asqara min dalik, quraanjada wax ka yarina ma qarsoomayo, walaa akbara, wax ka weynina ma qarsoomayo, ilaa fii kitaabin mubiin, laakin fii kitaabin mubiin, kitaab buu ku sugan yahay wax walba caddaynaya oo lawxulmaxfuudkaabay ugu qorayin wax waliba. Dhowrka aayadood waxay tilmaamayaan fadlu llaahi fii diini wa fadlu llaahi fii risqi wa xilmu llah wa cilmu llah, afartaa arrimood. Fadliga Ilaahay ama deeqdiisa la xidhiidha dhinaca diinta waa macnahay tilmaamayaan labada aayadoodee hore. Qul ara'aytum maa anzala allaahu lakum min risqin, waa fadliga Ilaahay ee la xidhiidha xagga arsaaqadiisa. Wamaa danu aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba yowma alqiyaama, waxay tilmaamaysaa dulqaadka Ilaahay. Wamaa takuunu fii shani wamaa tatluu minhu min qur'aan, aayaddaasina waa cilmiga Ilaahay. Bal hadda intaasoo arrimoodoo Ilaahay uu leeyahy u fiirso oo mid walba wixii la doonaya ka faa'iidayso, ka macaash.